Wakiilada. Ujeedo: lifaaq soo jeedin guddida dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga ee mashruuc sharciga wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu markay aragtay mabaadida dhaqaale ee ku tilmaaman qodobada 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad ee dastuurka, markay aragtay ahmiyadda ballaadhan ee uu xambaarsan yahay xeerkii hore ee maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, oo lafdhabar u ah xeerarka kale ee maaliyadda, markay aragtay faahfaahinta mashruuc sharci wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda oo loogu yeedhayey xeerka dib loo habeeyey, markay aragtay baahida loo qabo in dib loo eego mabaadi'da iyo habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyey xeerka hore iyo caqabadaha laga dhaxlay hirgelintiisa oo ay in muddo ah hay'adaha maaliyaddu ku shaqaynayeen, markay aragtay ahamiyadda ay guddidu, markay aragtay inay guddidu tala wadaag la yeelato dhammaan hay'adaha maaliyadeed kala ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Baanka Dhexe, Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka iyo dowladaha hoose, markay aragtay doodaha iyo soo jeedimaha hay'adaha kor ku xusan oo ay guddidu mid walba gaar ula kulantay si loo siiyo fursad ay ku soo bandhigi karaan aragtiyadoo la xidhiidha xeerka iyo soo jeedimaha ka soo baxay kulan howleedyadii ay guddidu u qabatay daneeyayaasha kor ku xusan 21kii bisha ilaa 22kii bisha 12aad 2021-ka iyo 30kii bisha 31aad bishii sideedaad 2022-ka. Guddidu waxay wax kabedel, kaabis iyo sixitaan iyo dubahabeyn iyo kordhin qodobo cusub ku samaysay 17 qodob oo xeerka ka mid ah oo kala ah qodobadan. Guddida waxay wax kabedel ku samaysay in ka mid ah ku dhow 40% ayay waxay ku samaysay wax ka bedel. Qodobada ay guddida wax ka beddeshay: qodobka koowaad, qodobka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, ka lixaad, ka toddobaad, ka sideedaad, ka sagaal, 11aad, 12aad, 13aad, 18aad, 21aad, 22aad, 23aad, 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 29aad, 30aad, 35aad, 36aad, 38aad, 40aad, 49, 50, 53, 56, 58, 60, 67, 68, 69, 76. Xeerkan oo ka koobnaa 72 qodob, guddida waxay ku samaysay qodobada halkan. Haddaba, annaga oo gudanayna waajibaadka guddida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee xeer hoosaadka isla 01/2021 iyo qodobka 36aad ee isla xeer hoosaadka oo jideeyey waajibaadka guddi hoosaadyada golaha ee la xidhiidha habraacyada xeer dejinta, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqan soo jeedinta ah ee mashruuc sharci wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, xeer 75/2016, oo nuqulkan golaha loo soo gudbiyey loogu yeedhay xeerka dib loo habeeyey. Sidaa awgeed, waxaan goloweynaha ka rajaynaynaa inay tixgelin sii doonaan soo jeedimaha doodahooda ka dhiiban doonaan si xeer hoosaadka waafaqsan. Waay, maadaama uu aada u ballaaran yahay xeerku, waxaan jeclahay inaynu wada akrinaa aada waqti badan qaadanayso, inaanu meelihian wax ka bedelay uun aanu akrin doono insha Allah. Inta kale ee xeerkii hore ahaa siduu yaallay waxaanu u dayi doonaa inaad akhristaan insha Allahu tacaala. Lifaaq haddaynu bilaabayna, haddaynu bilaabayna. Waayahay, in yar raalli ahaada. Qodobkan xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka wax kabeddelka kaabista xeerka maamulka maaliyadda ee dowladda, xeer lambar 75.
Markii hore wuxuu ahaa xeerka dib loo habeeyey, maadaama aanay ka mid ahayn habraacyadeenna dubahabeen wax la dhaho ee wax kabedel iyo kaabis iyo curin una ay tahay. Waxaa xeerkan aan soo jeedinaynaa in loogu yeedho xeerka wax kabeddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa farta burbure boolka waan akrinayaa ee madow taa shayla soco. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in la kala saaro labadan qodob oo faahfaahinaya ujeeddooyinka xeerka, halka xadka adeegsiga laga dhigayo qodob gaar ah oo noqonaya mid cusub tirsi ahaan, isla markaana u dhigan sidan: Ujeeddooyinka xeerka. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka: in lagu aasaaso kaydka guud, kaydka dakhliga guud ee dowladda, lambar 1. Qodobka saddexaad, in lagu aasaaso kaydka dakhliga guud ee dowladda, in uu dejiyo nidaam cad oo xaqiijin kara hufnaan, daahfurnaan, isla xisaabtan dhammaystiran oo lagu maamulo dhammaan arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qeexaya arrimaha ay ka mid yihiin: B, inuu qeexayo awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee saraakiisha u xil saaran maaraynta maaliyadda dowladda. Ta, in uu nidaamiyo qodobadan iyo habraacyada maaraynta maaliyadda dowladda, diyaarinta, ansixinta iyo fulinta miisaaniyadda qaranka. Ja, inuu dejiyo kormeerka iyo hantidhowrka gudaha. Xa, inuu habeeyo nidaamka maaraynta xisaabaadka iyo warbixinta dakhliga iyo kharashka khayraadka dowladda, deymaha iyo damaanadaha dowladda. Kha, inuu xoojiyo isla xisaabtanka nidaamka dowladda iyo korjoogeynta golaha wakiilada ee arrimaha khuseeya maaraynta maamulka maaliyadda. Qodobka afraad, qodobka laba qodob la kala qaaday ahaa. Qodobka afraad oo ah xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dowladda dhexe, dowladda hoose, hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo shirkadaha dowladda ama shirkadaha dowladdu ku leedahay saami iyo dhammaan dhacdo maaliyadeed oo ay dowladdu qayb ka tahay. Erebixinno cusub. Madax waxaa loola jeedaa ama hidh. Madax waxaa loola jeedaa waa qoondada wasaarad ama hay'ad madax bannaani ay ku leedahay miisaaniyadda. Madax xigeen. Madax xigeen waxaa loola jeedaa faracyada hoos yimaada madaxyada miisaaniyadda. Laamaha dowladda dhexe, lacagaha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose waxaa looga jeedaa lacagaha ka soo xarooda kabka 12.5% iyo 10%. Hanaan waxaa loola jeedaa jaranjarada loo maro dhammaystirka shaqo ama nidaam. Dhigaal waxaa loola jeedaa dhammaan kaydadka qaranka. Qaybta labaad, gaar ahaan qodobka afraad oo u dhigan sidan. Qodobka afraad wuxuu u dhignaa sidan u dhignaa. Waxaanu soo jeedinaynaa, guddidu waxay soo jeedinaysaa in loo bedelo sidan. Qodobka afraad qaybta wax ka beddelkiisa taga. Waayo, erebixintaasi waxay ka mid noqon doontaa erebixintii hore ee xeerka hore ku jirtay, erebixinta halka hore aan kusoo tilmaamay. Siyaasadda dhaqaalaha. Qodobka afraad, dejinta siyaasadaha dhaqaalaha iyo maaliyadda si waafaqsan dastuurka. Doorka golaha wasiirada ee dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maaliyaddu waxa uu noqonayaa sida soo socota: Ka doodista mabaadi'da, yoolka iyo ujeedooyinka guud ee siyaasadda iyo ansixinta mudnaanaha siyaasadda maaliyadeed iyo dhaqaalaha guud ee saldhigga looga dhigayo dejinta miisaaniyad sanadeedka. Ta, oggolaanshaha mashruuc sharci maaliyadeed ee sanadlaha ah. Ja, hubinta badqabka maaliyadeed ee dalka si looga feejignaado khataraha maaliyadeed. Xa, ansixinta siyaasadaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Kha, wasiirku wuxuu si waafaqsan dastuurka iyo xeerkan iyo xeerarka kale ee khusayso dowladda uu xil saaran yahay, wasiirka maaliyadda loo jeedaa, uu xil saaran yahay soo diyaarinta, gudbinta iyo fulinta siyaasadda maaliyadeed Siyaasadda maaliyadda iyo dhaqaalaha guud. Sababayn: qodobkan guddidu waxay dib habayn ku samaysay habdhigaalkii, iyada oo ku soo koobtay faqrad ay ka farcamayaan xarfo gaadhsiisan ilaa qa. Qodobka shanaad faqradiisa afraad oo u dhignay sidan. Marka hore sidanay u taallay, siday u taallay idinka akhrisan doona. Ujeedooyinka iyo mabaadi'da siyaasadda maaliyadeed. Buugga habdhiska miisaaniyadda waxaa si waafaqsan qodobka sideedaad xeerkan loogu gudbin doonaa golaha wakiilada si uu ansixiyo. Markii hore waxay ahayd in laga tala bixiyo, marka waxaanu ka dhignay tala bixintii ansixin, maadaama go'aamada golaha gaarhaan ay yihiin ansixin. Sababay: guddidu waxay wax kabedel ku samaysay nuxurka farqadan, waxayna u qaabaysay sidan. Guddidu waxay ka saartay nuxurka in goluhu ka tala bixiyo, waxayna guddidu ku soo koobtay, iyadoo awoodaha dastuuriga ee golaha tix raacaysa, in lagu gaabsado inuu ansixiyo. Waa buugga habdhiska. Buuggan wuxuu noo yimaadaa ka hor miisaaniyadda, oo buugga lagu qeexayo siyaasadda miisaaniyadda inoo iman doonta ee buugga boosigii siyaasadda lagu soo dhisi doono miisaaniyadda. Waayo, qodobka lixaad faqradiisa labaad xarafka ba oo u dhignay sidan. Qodobkan oo faqradiisa b oo u dhignay sidan: si kumeel gaadha oo u hoggaamsamidda ujeedooyinka, mabaadida iyo mas'uuliyadaha siyaasadda maaliyadda. Waxay guddidu wax ka beddeshay, guddidu waxay ku samaysay wax ka beddel nuxurka xarafka ba, isla markaana waxay u dhigtay sidan: hakin kartaa marka uu golaha wakiiladu ansixiyo. Waxay u dhignayd si kumeelgaadha, inta hore aan yara akhriyo. Waxay u dhignayd si kumeelgaadha u hakiso haddii uu waddanku wajaho xaalad lama filaana ama degdega, xukuumaddu weydo xal kale oo ay ku maarasanto kaga maaramayso, ama ay ka leexato haddii ay xukuumaddu isbeddesho. Waxaanu ka dhignay hakin kartaa marka golaha wakiiladu ansixiyo haddii waddanku wajaho xaalad ama lama filaana ama degdega oo ay xukuumaddu weydo xal kale oo ay ku maarayso.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.